Waxaanu haddaan nahay xisbiga Waddani maanta doonayna inaan halkan ka caddayno arrimo xalay uu ka hadlayay xisbiga Kulmiye, mowqifka uu ka leeyahay Waddani. Waxaa bulshada reer Somaliland muddo dhowr iyo toban sannadood ah dhagahooga ku soo dhacayay oo si istaba jooga ay ugu celcelinayaan qolada Kulmiye, 80 cod baanu uga tagnay Daahir Riyaale. Waxaa nasiib darro ah qolada Kulmiye malaha jabhaddii waxaa iskaga qaldan dimuqraadiyadda. 80 baad sheegaysaane, hal cod haddii laga helo qofka wuu ka tegayaa, waanu ku qasbaya. Wax la barayana maaha, abaal dalka loo galayna maaha, abaalaa ummadda u gasheenna maaha, waa waxay ummaddu garatay baa raacdeen, waana ku qasbanaateen. 80-ka codna waxaa siiyey shacbiga reer Somaliland Daahir Riyaale. Idinkaana laydin lahaa raaca, waana raacdeen, waana waajibaa lahaydeen. Laakiin waxaa abaal ummadda ugu gasheen maaha, mana sheegan kartaan, waana ku celcelisaan. Waxaan dooran lahayd garta dimuqraadiyaddu waxay tahay inay dimuqraadiyaddu tahay one man one vote, oo qofka haddii hal cod lagaga badiyana uu ku qasban yahay inuu halka cod raaco. Waxaa cid waliba markhaati ka tahay oo cid waliba og tahay in uu xisbiga Kulmiya ku caanbaxay wax aan jirin inuu ummadda u sheego, isagoon eegeyn in ummadda uu ka hadlayaa ay caqli iyo maskax iyo cilmiba laga yaabo dad ka badani inay waddanka ka buuxaan oo ay garanayaan. Xalay waxay ku celcelinayeen xisbiga Waddani wuxuu diidi doonaa doorashada haddii laga badiyo. Annagu iyadoo 80 cod lagaga helay baad sheegaysaa, hal cod haddii Waddani lagaga helo, hal cod wuu 100% buu ku hambalyaynayaa cid kastoo ka hesha. Waxaananu idi leenahay idinkuna waa ku qasban tihiin, waxba markhaatiyaal beenaalayaal ha raadinina haddaad tihiin Kulmiye, oo wakhti ha iskaga luminina. Hal cod haddii laydinkaga helo waa ku qasbantihiin inaa hambaliyaysaan. Ummadda reer Somalilandna idiba baryayso, qarankuna idi baryi maayo. Taa naftiinna u sheega, waxaydaan abaal dadka ugu gelina ha ku celcelinino, ha odhanina 80 cod baanu kaga tagnay. 80 cod idinku kamaydaa tegine, ummaddaa idinkaga kaxaysay. Taas waa taa Gebile iyo gobolladii Riyaale sameeyey. Siba cid gaara waxaan kala hadlayaa oo had iyo jeer ku celceliyaan. Horta aad iyo aad baan uga xunnahay xisbiga Kulmiye shalay inuu diido gobolladii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin uu sameeyey ee dalka uu ku soo daray, in shalay Kulmiye cod dhan ay ku diidaan. Aad baan uga xunnaa. Waxaanay taasi u muuqataa waxaana iyagu samaynay inaanu wax jira ahayn ayay u muuqataa, oo ayaga mooyaane cid kale aanay dalkan waxba samayn karin, saasay u muuqataa. Waxaana ahayd inay raacaan madaxweynihii ka horreeyey wixii uu sameeyey oo ay oggolaadaan in madaxweynaha loo gudbiyo si gobollada loo ansixiyo, laakiin may dhicin. Gabiley oo in badan qaylinaysay, Ibraahim Axmed Haybe abti maantana ayaa ka mas-uula, Maciro ayaa soo dhigay, ayaa diiday. Reer Gabiley u sheeg, intaasaan isagana kaga tegayaa, cidda Gabiley diidan iyo cidda gobolladii diidani inay tahay Kulmiye. Ibraahimow, mar labaad hadalo abti, u sheeg reer Gabiley cidda diidani inay Kulmiye tahay. Waanad mahadsantay. Adina waa su-aal fiican horta, waana su-aal waqtigan iminka taagan. Horta annagu sida Kulmiye odhan mayno, laba af ku kala hadli mayno, nina odhan maayo xafladaha waanu joojinaynaa, midna habeen walba xaflad dhex taagnaan maayo iyadoo abaara jiraan. Laakiin annaga waa ogeydeenoo guddoomiyaha iyo xisbiga oo dhami ilaa iyo aagga dhibaatada ugu weyn ayay tegeen. Wixii ummadda reer Wadani ay ururiyeenna waa la gaarsiiyey, waananu wadnaayo, waxaanu joojinayna maaha, waana taa iminkaanu ka hadlayno. Aad iyo aadna waanu runtii uga xunnahay dhibaatada jirta. Wixii awooddana xisbiga Wadani uu kala hadhayaana ma jiro haba yaraatee. Tanaa doorashada horta waxaa hadal haya oo walaaca ummadda gelinaya oo waxa aan khayrka qabin ku hadlayo oo odhanaya haddii abaaruhu ay sii socdaan tahay annagu ku aamanihin. Anna waxaanu leenahay haddii barwaaqada berrita la galo, doorashadu sideedii bay u dhacaysaa, waana la gelayaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in si dhaqsaa roobku u doo, xilligeed inay doorashada ku dhacdo.
Waayin xogaya, magacaygu waa Betri Kosaar oo Star TV ka socda. Warar warbaahintu qorayso maalimaha waxaa jira in siyaasiga caanka ee Xamarji xisbigiina laleeyahay uu ka tegayaa, oo qaarkood qorayaan Beyrus casilay. Bal wararkaas maxaa xisbigiina ku macnayn lahaydeen?
Horta mid waa midoo horta xisbiga ciddii doontaan way ka tagtaa, ciddii doontaan way soo gashaa. Dee meesha horta jeel maaha.
Waa xisbi ummadda wada leedahay, cid walba reer Somalilandna way ku jirtaa, maalin walbaba boqolaal baa soo gelaya. Laakiin Xamarji shakhsiyan, Xamarji aad baan xoogaa lagu ahayoo waa gef iyo dacaayad ay warbaahinta loo gelinayo oo dad ka xun hawsha xisbiga Waddani u hayaa ay fidinayaan, wax ka jiraan ma jiro.
Xogaye, magacayga waa Sakariya Xasan Raage, Bulsha TV baan ka socdaa. Waxaa jecelahay inaan ku weydiiyo garabkii hogaaminayay mudane Axmed Muumin Seed si ballaadhan baa loogu soo dhaweeyey magaaladii Boorame, oo idinkuna waxaa sheegtay inaad gebi ahaanba xisbigii ka saarteen. Bal say isu qabanaysa amarku?
Horta Boorame waa magaaladiisii, in la soo dhaweeyana waanu ku hambalaynaynaa, kama xumin. Ina Muumin Seedna waa nin muddo dheer nala soo shaqeeyey, laakiin xisbiga way ismacsalaamiyeen, waxayba ka taaganna maaha. Waxaanu idiin sheegaynaa xisbigu arrintaas waa arrin ka dhammaaday. Jaranjaradii uu xisbigu lahaa iyo nidaamka xisbigu lahaana waa la maray, waana go'aanu xisbigu gaadhay. Marka Axmed Muumin Seed iyo xisbiga Waddani waxbaa isku garaacine, iska ilooba.
Way mudanayn dhinaca qurbaha xisbiga in badan aad ku soo jirtay, dhinaca qurbaha iyo xisbigu taageeradu ku haya ka war?
Run ahaantii Bedri, su-aashaas waa su-aal aada u fiican. Sidaynu wada ogsoonnahay, Somaliland daris aad u fara badan ayaa qurbaha ku maqan, waynanu wada ognahay dhammaan qurbaha. Xafiisyada keliya atee ka furani, sidii horeba aanu idinku sheegnay, waxa weeye xafiisyada Waddani. Waxaana markhaati ka ah Maraykanka dhammaan sidii u dhan yahay, halka Waddani uu kaga leeyahay 10-ka xafiis, Kulmiya xafiis keliya atuu ku leeyahay. Ingiriiskana warkiisaba waad haysaanoo guddoomiyihii Ingiriisku waa kii berigii dhawey toole ka warramay. Marka run ahaantii waxaad odhan kartaa qurbaha waxaa ka dhisan 90% xisbiga Waddani, taageero aad u weyna ku leh.